Wa an laa tuqaama baa shardiga inaan la oogin qablahaa, ay qabla hadihi salaa, salaadan horteed, jumucatun, jumca horteed waa inaan la oogin fi tilka albaled, macanaa beledkaa dhexdiisa. Anlaa tasbiqahaa walaa tuqaarinahaa jumucat ukhraa fi nafsi albaled. Waa kii safiinuu sidaa lahaa. Jumco kaleoo ka horreeyey waa inaanu jirin, jumco aan la tukanayo mid mar lala galayna waa inaanu jirin. Maxaa la diidaya? Tacadud aljumca fi lbaled alwaaxid, beled qura ama magaalo qura, tuulo qura in dhowr meelood jumco lagaga tukadaa la diidaya. Waayo alxikmatu fi tashriici salaati aljumuca awala waa tacabud lilah. Xikmadda loo sharciyey salaat aljumuca ee koobaad waa in ilahay la caabudo. Wa haaniya waa idhaaru shicaar, waa salaadan inay muuqato, waa shicaar min shacaa'ir alislaam. Haalianna waa maxay ujeedadu? Waa ijtimaacu lmuslimiin fi makanin waaxid liyatacaarafuu wayatacaawanuu, muslimiintu inay meel qura isugu yimaadaan si ay isu bartaan, isaga war helaan. Marka haddii dee in yariba meel ay ku tukato, maqsuudkaasaan xaasil ahayn. Marka iminka dee innaga waxyaaba ina haysta waxaa ka mid ah in masaajid meel walba masaajid laga dhisaba, kii hore xaafadda ku yaalaba isagoon buuxin baa jumce ayaa laga bilaabaya, deetana intii horunbaa ayuunbaa kala jabaysa. Waa in loo eego masaajidkan cusub ee la dhisay masaajidka kale ka horreeyey ma ku filaya dadka xaafadda. Waxaa laga soo reebayaa uun ida kaana yacsuru ijtimaacu ahli albaladi fi makanin waaxid, hadday adag tahay dadka beledka ama magaalada degan inay meel qura isugu yimaadaan. Inay adkaato maxaa sababi kara? Diiqu lmakaan, meeshii baan qaadahayn, tusaale ahaan masaajidkii baan qaadayn. Marka reer Hargeysa masaajid qaadaya miyuu jira? Ma jira masaajid qaadaya. Sababta labaad ee ay u adkaan kartaana waxa weeye tabaacudu atraafi albaled, in beledkii dee magaaladii ay weynaatay. Suurtagal maaha in dadka magaaladan weyn degan in la idhaahdo xataa hadduu jiro masaajid qura oo qaadaya in la idhahdo isugu yimaada. Magaaladii markaa ballaaratay oo kala fogaatay, sooma. Walihada alimaam Shaafici raximah llahu tacala markuu galay Baghdad, waa magaalo weyn oo xataa dee webi uu kala qaybiyo, ayuu fatwooday in tacadud aljumuca ay jaa'is tahay, magaalada dhowr jumcee lagu oogi karo. Lakiin iyada lafteedu waa bixasabi alxaaja, oo maaha macnaheedu magaaladu markay ballaadhato ama dadkeeda aanay meel quri qaadahayn in meel walba jumce la yskaga oogi kara maaha. Waa inta baahidu ay keensanayso, oo dadka tusaalaha xaafadan degan ee si fudud isku soo gaari kara, masaajid quroo wada qaadana helaya, waa in meel qura ay salaatuljumuca ay ku ogaan. Daliilu dalika waxa weeye fii cahdi nabiy alayh isalaatu wasalaam kaanat fi lmadiinati masaajid, magaalada Madiina masaajidaa ku yaalay. Wama kaanat tuqaamu ljumucatu ila fi masjidi rasuuli illah. Masaajidadaasoo dhan maalinka jumcaha waa laga iman jiray, masaajidka nebiga alayh isalaatu wasalaam oo qura ayaa lagu ogi jiray salaat ljumuca. Wahakada kana alxaalu fi cahdi alkhulafaa'i araashidiin, saasuu xaalku ahaa waktigii alkhulafaa araashidiin, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum ajmaciin. Nacam. Maxaa dhacaya haddaba haddii jumco kale uu jumcahan ka horeeyo? Ka horeeyey baa saxa, ka dambeeyeyna waa baatil. Horeynta iyo dambeyntana waxaa kala saaraya annutqu biraa'i fi takbiir, oo ra'da Allahu akbar ku jirta imaamka ku hor dhawaaqa ayuu jumcihiisu horreeyey, walow maamuumiinta ku duba tukanayaa halagaga hor dhawaaqabe. Alcibratu bilimaam laa bilma'muumiin, imaamka arrinta loo eegayaa, ma'muumiinta loo eegi maayo. Wain qaaranatha jumucatu ukhraa batalataa, oo laba jumcaa hal mar la wada xidhay oo ra'da akbar ku jirta labadii imaamee tukinayey ay hal mar ku wada dhawaaqeen, labaduba baatil bay noqonayan, labadaa jumcaba baatil bay noqonayaan.